Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka weyn waxaase filimka Gadar 2 oo Axad waali qaadanayo. Waxaanoo kale dabcan dhowaanaha fanka Hindi laguma arkin. Shabakada Box Office Hindi waxay kasoo daabaceen maqaal sida Gadar 2 cirka sare u galay. Waan u tegi doonaa, balse marka hore aan soo qaadana filimkan sida dabcan Axad ahaan sawirka laga haysto iyo meesha uu marayo ilaa fiidka ayaan xog heli karnaa. Haddaba Bambayo kale ujeediyay markii la fiirsho 78% ayuu garaaca guud ahaan. Subaxdii hore wuxuu kaga furmay 56%, galbihii wuxuu gaaray 86%. Xilligii fiidka Bambay meel la kala istaaga maleh, 94% ayuu showiska garaacaya. Sidoo kale 876 show ayaa dabcan Bambay laga daawanaya. National Capital Regionska ama NCR oo Delhi hogaaminaysana halkii ugu sareysu taagan waa waali, 93% ka tilaabay. Subaxdii hore wuxuu ku furmayay 84%, galbihii wuxuu gaaray 98%. Waxaanoo kale lagama arkin Delhi. Fiidkiina kaba sii daran, 99% tiyaatarada garaacayaan. 1071 show ayaa dabcan laga daawanaya. Dhankaasi Pune ama Punene celceliska guud wuxuu maraa 75%. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 51%, galabkii wuxuu gaaray 82%, fiidkiina wuxuu gaaray 93%, taasoo ay ka dhigantahay Gadar 2 wax historic ayuu sameynaa. Axad waali uu qaadanaa. Waa Pune marka la joogo, 330 showna waa laga daawanaa. Bangalore kale markii dabcan la taga, averageka waa 85% ku dhowaad. Subaxdii 63% ku furmay, galabkii wuxuu gaaray 92%, fiidkii 99 uu garaaca. Meeshan waxaan ka fahmi karnaa marka fiidka Hindiya fiidyaal waa dhaaftay Gadar. Wuxuu Bombay 94, Delhi iyo National Capital Region 99, Pune wuxuu maraa dabcan 93, Bangalore 99. Hyderabad xitaa markii aan firino dabcan fiidkii wuxuu maraa 81% saa ujeediin. Calcutta fiidkii wuxuu maraa 95%. Ahmedabad markii la aaday 96%. Chennai 100% uu garaacaya. Waa wax kaloo waaliya, inkastoo showiska Chennai aysan badnayn oo 38 show keliya lagu celinaya, sababta filimka Jailer oo jestola halkaas haysta. Marka waxaan soo koobaynaa magaalooyinka ugu waaweyn Hindiya, inta kalena iska baday 99 iyo 98 u dhexeeya halkaas. Marka waxay muujinaysaa Gadar 2 in maanta wax waali uu sameyn doono oo Axad ah. 50 crore waa la hubaa inuu keeni doono, asigoo clash ku jiro OMG 2. Reer magaalka si aan caadin u daawanayaan ayuu haddana sanadol wuxuu ku siinaa damaanad qaad ah 50 crore ka tilaabi doono. 2 days 133 crore ganacsiga filimkan ka tilaabi doonaa, ilaa iyo 135 crore ayuu gaari doonaa lacagta nadiifka sida muuqato. Hadda waxaa leeyahay marka Gadar 2 wuxuu u jihaystay score kastoo Hindi inuu sameyn karo. Waan sugan doonaa meesha filimkan uu saldhigan doono. Akhyaarta qiimaha badan, OMG 2 markaan soo qaadan, Akshay Kumar filimkiisa hogaamiyey kaya asigana day 3 ganacsi holac inuu sameeyo u badantay oo 18 crore wuu keeni doonaa markii ugu yartahay. Weekendigan wuxuu soo xareyn doonaa 43 crore bar. Hadda filimkan Gadar lama tartamaya, laakiin asaga xitaa macaamiil ku filan uu haystaa filimkan tafaafulka ah. Markii aan soo qaadano pictureka waxaa ka fahmi kartiin xog kooban sampleska. Bombay 81% uu garaaca. Subaxda wuxuu ku furmay 64%, 86% galabkii tegay, fiidkiina wuxuu gaaray 93%. Delhi Capital Regionskana dabcan wuxuu ku furmay 48%, 87, 96% ayuu gaaray, taasoo ka dhigay marka filimkan asiga xataa aad inay u daawanayaan reer magaalka tafaafulka xiiseeyaan. Pune ama Pune xitaa uu ku kulul yahay, 77% fiidkii joogaa. Bangalore 80% uu gaaray, Hyderabad 83%, Calcutta 94%, Ahmedabad wuxuu maraa fiidkii 74%, Chennai wuxuu maraa 98%. Xitaa 44 show Chennai laga daawanaa. Marka Akshay Kumar filimkii isagana wuxuu helay taageerayaal ku filan, si fiicanna mashruuca uu u saldhigtay. Saa darteed waxaa leeyahay marka maanta waxaa muuqato wax historic inay tahay Gadar oo 50 crore ka tilaabayo, OMG 2 20 crore ku dhawaanaya. Wadar ahaan labadan filim waa single day oo 70 crore fanka Hindiya lacag nadiifa weligeed ma aysan dhicin. Marka haddii Gadar meesha loo baran lahaa, waxaa muuqata keligiis 70 crore keeni lahay. OMG 2 hadduu gooni u qaraaban lahaana lacagtan hadda ka badan uu soo xarin lahay. Laakiin waxaa le sheekada waxay ka dhigan tahay win win situation. Sunny Deol wax taariikhi uu sameynaa, Akshay Kumarna hitkiisa ama guushiisa uu iska qaadan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan haatan leeyahay markii la fiirsha maqaal ayay shabakada Box Office India kasoo daabaceen Gadar 2. Waxay dhaheen waa colossal motion picture film, waxay dhaheen lagu waashay oo dadka naabnaab ku noqdeen. Hadda anaga lacag lagama hadlayo. Pathaan lacag waali wuu sameeyey, score wuu sameeyey, yes, Shah Rukh Khan respect mudan, all time blockbuster uu gaaray, rikoorkii Bahubali uu jibiyey. Laakiin waxaa laga hadlaya isku soo baxa iyo jaceylkan faraha badan iyo waalida shaleemooyinka jirto iyo berisamaadkii xilligeed in lagu laabtay. Waxaanoo kaleeto Pathaan ma uusan sameynin, something magicnessa ka maqnaa Pathaan oo shacabka san inay ugu soo xomaan. Saa darteed marka Box Office India waxay leeyihiin Gadar maalin koowaad qeybta labaad waa loo daawaday inuu yahay taxanihii Gadar qeybta koowaad. Maalinka labaad waxay dhaheen waa loo daawan karaa, laakiin maalinka saddexaad waxaa muuqata leeyihiin wax magic ah.
Oo filimkan daawadayaasha uu ku qasbaday. Waxay leeyihin ma gaari karo Gadaarkii qeybta koowaad, laakiin Gadaar 2 asigana wuxuu sameyn doonaa iskooradiis u qaaska ah. Shacab weynaha Hindiyana si weyn ayuu dabcan filimkan u dhexgalay. Waxay Box Office India sidoo kale maqaalkan ay ku dhaheen fanka Hindi waxaa soo mareen blockbuster weligood aan la iloobi doonin lana gaari karin. Waa Mother India oo 57-dii soo baxay, Mughal-e-Azam oo 60-kii soo baxay, Sholay oo 75-tii soo baxay iyo Gadar Ek Prem Katha 2001-dii soo baxay. Waa afar all time blockbuster oo qaanad gooni ay ku jiraan, cidna aysan gaari karin. Mother India kale 57-dii soo baxay oo dabcan Sandedu hooyadiis Nargis hogaamiye ka ahayd iyo Mughal-e-Azam oo 60-kii soo baxo Dilip Kumar waday. Labadan filim waxay dhaheen waa kuwo waqti kasta la jaan qaadeen, 20 sano, 30 sano xilligood markii la daawada laga hadlaa kadib, 30 sano, 20 sano markay xilliyadii ay soo baxeen kabacdi xataa tiyaatarada waa laga daawan jiray. Waxay noqdeen kuwo aan la iloobi karin. Same case Sholay oo kale, 75-tii soo baxo, Dharmendra iyo Amitabh Bachchan isla wadan, Dharamji hogaamiye ka ahay. Asigana sidaasoo kale ilaa 2000 laga soo gaaray Sholay tiyaatarada lagu celinayo, 30 sano ku dhawaad iyo ka badan ayuu masraxa saarnay. Ayadoo laisleeyahay xilligii waxaa la galay internetka iyo TV-da guriga lagu daawanayo waxaasaa la galay, way adkaan doontaa filim noocaas in la arko. Haddana duufaantii iyo Gadar Ek Prem Katha sanadii 2001-dii kacday. Gadaar wuxuu iska dhiciyey oo la challenge gareeyay satellite-ka iyo sidoo kale marka la fiirshay internetka, ayadoo intaba ay jirto caqabad ah. Haddana wuxuu sameeyey ganacsi taariikhi ah. Haddana muddo dheer, 2 sano ka badan oo tiyaatarka saarnay, kadibna wuxuu noqday filim caan ah oo satellite-ka aan ka degin. Saa darteed waxay leeyihin marka dunidan casriga ah haddii satellite-ka laga saara meesha iyo internetka, Gadaar, Sholay iyo Mother India iyo sidoo kale kama liidanayo, waxay dhaheen dabcan filimkii ah Mughal-e-Azam. Sababta waxay tahay Gadaarkii 2001-dii soo baxay qeybtiisa labaad oo 20 sano kadib masraxa la saaray ama 22 sano kadib, waxaa laga fahmi karaa sida qeybta kuwaad caan u ahayd in hadda qeybta labaad doorkii Tara Singh Sunny Deol qaatay si waaliya u gadmaya. Marka popularity wise waxay leeyahay marka Gadaar sidaas ayuu qaanad noocaas u galaa. Waxay dhaheen waan aragnay in Dhoom taxanaha ee Golmaal taxanaha iyo kuwo kaleba qaybo kala duwan laga sameeyey, laakiin mucjisadan waalidan oo kale ma aysan sameynin. Gadaar waalidii uu qeybtii kuwaad sameeyey 22 sano ka hor ayaa hadda markii qeybta labaad la keeno waalidaasoo kale Hindi ka jirto, meel wax laga daawadaa la-yahay, hadal heen kale ma jirto, shacabkii isku soo baxeen. Saa darteed waxay leeyihin marka Sunny Deol iyo Dharmendra iyo Dilip Kumar iyo maamadii geeriyoot waxa ay sameeyeen waa wax taariikhi ah, cid kaletana aysan dabcan la wadaagi karin. Marka meeshan waxaan kaga faaidaysanaa fursadda ah reer Deol waa la hagraa oo fankaasiya loo hagraa Bollywoodka, laakiin shacab weynaha Hindiya cid ka xigta male awood ahaan marka la dhaho, sababtoo afarta all time blockbuster fanka Hindi ugu weyn haddee wiili aabihiis laba ka mid a haystaan Deol family, marka respectiga ay mudan yihiin fanka Hindi ma aysan ka helin. Dan kadib waxay usoo laabteen ay ka hadleen, dheheen fanka Hindiya xilligii loo baahnay ayuu Gadaar kacay ka dhawaajiyeen. Shacabka Hindi waxay u baahayeen filim atoore heroism wada, geesinimo ka muuqato, dialogue adag leh, sidoo kale actionadiis aanan caadiga ahayn, dadka u sacabutumi karaan. Waxaasoo kale uu soo celishay dheheen dabcan Gadaar iyo Sunny Deolbo. Waxay dheheen nasiib xumo toddobaadii ka hor waxaa soo baxay dheheen filim atoore loo xirayo, rajabeeto loo xirayo ama dabcan baasha ee dumarka gashtaan loo xirayo, iyo waxay dheheen waxaa soo socda filim kaleeto asigana oo 25-ka dabcan Agost soo baxayo, nin naag iska dhigayo. Taasaaba ceeb fanka Hindi ugu filan. Ranveer Singh ay durayaan oo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani rajabeeto loo xirayo iyo sidoo kale Ayushmann Khurrana naag iska dhigay. Waxay dheheen waxaas waa laga yaabaa afarto xabareer magaal, shan magaal in lagaa daawado, laakiin haddii aad rabtid inaad noqotid dheheen superstar ama mega star ama big star, la imaa wax dadka aqbali karaan shacabka. Maqaalka marka mar kale Box Office India waxay kasoo qaateen maalin dhaweed ayaa waxay soo qaateen maqaal ay dhahayaan dhalinyarada fanka Hindiya waa inay madaxooda sare u qaadaan, fahmaan shacabka waxay u baahan. Looma baahnay ka dhawaajiyeen nin naag iska dhigayo filimada dabcan oo dadka isku jinsiga waxaas gayga lesbianka la sameynayo. Waxaas waxay dhaheen shacabka Hindiya ma rabaan. Shacabka Hindiya waxay u baahan yihiin Gadaar oo kaleeto. Hadalkii ay dhaheen iyo waxaa hadda dhacda waxa Gadaar uu sameynaya isku soo qaateen. Marka shabakadan way yaqaaneen dadka Hindiya waxay u baahan yihiin. Sidoo kale xitaa maqaalkaas waxay soo dhaheen dabcan waxay dhaheen Ilaahay asiga xigmada ku jirtana ilaahiyan ah, rag iyo dumar asaa kala sare dhaheen. Marka waxay dhaheen xigmad ilaahiyan xitaa waxay dhaheen aada lagu xadgudbo. Waana sax markii loo fiiriyo in dumar dumar damcaan iyo rag rag damcaan. Dunida hadda waxa baabi'iye ka mid tahay fariin ahaan film lagu soo gudbiyena shacabka Hindiya ma aqbalaan ay ka dhawaajiyeen. Marka xigmadaas xataa waa xigmad oo ilaahiyan ay aad iyo aad shabakadaas kaga hadleen oo Box Office India ku muujiyeen in wax walbaba sidii Ilaahay u abuuro loo daayo ayay dabcan maqaalkaas oo lagu sheegay. Waana xaqiiqa jirto waxyaabaha dabcan fasahaadka dunida ka jira xitaa qeybay ka tahay, laakiin As a commercial wise ay kaga hadleen in shacabka ay aqbalayaan qofka markuu atoore yahay, atirishana atirishate, laakiin haddii isdhexgal iyo waxay imaadaan dheheen, fanka Hindina waa u dhammaanay, cid daawanaysana ma lahan. Waa point muhiim ay ka dhawaajiyeen. Khiyaaraya saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa xitaa director Anil Sharma oo filimka Gadar 2 sameeyey dhowr toddobaad ka hor markuu teaserka soo bandhigay filimkan Gadar oo shacabka la falgaleen, laakiin kuwa filimada ka faalloodaan ee dhaheen, "War waxaan teaser ma ahan, filimkan C grade u egyahay, filim baaba-ay waaye, VFX aad u liitaa, waxaan wax shaqeynaya ma ahan." Haddana waraysiyo interview ka qaadeen warbaahinta lasoo qaatay Anil Sharma, markaas wuxuu dhahay, "Filimkii Gadar 2 aan soo saaray waa filim shacabka iska leeyihiin, waxaan ku kalsoon," uu ka dhawaajiyay, 500 crore inuu gaari doono. Hadda waxaa dhacda kuwa filimada ka faala waraysi ka qaadeen, xitaa Anil Sharma hadalkaas markuu dhahayay way la yaabanaayeen, laakiin hadda waxay leeyihin, "Master Sharma wuu naga saxsanaay," sababtoo Gadar sida uu ku socdo iyo duufaanta kacday lama oga xilliga ay degi doonto. Markay duufaanta noocan oo kala kacdo waa la sugtaa waqtiga degi doonto. Marka hadda Gadar qof ku dhiirin kara male oo dhihi karo 100 wuxuu ku istaagaa 300 crore, 400 crore, 500 crore. Who knows waxa uu keeni doono? Sababta dadka ma fiiriyaan filimkan meeqa xidigaa la siiyey, filimkan saamiya. Hal maraa shacbiyadda iyo duufaanta kacday, Tara Singh Helen buruskiisa wato oo dabcan qadiyad la imaaday xasaasi oo fariin wadaniyad ah, filimkii Gadar xasuusii hore soo celiyay. Saa darteed marka dadka maba kala jecla filimkan reer magaal maa loogu talagalay iyo filimkan muxuu ku liitaa iyo 3 saac uu soconaa iyo maba oga waqtiga xataa filimka uu dhaafo. Waa iska soo baxayaan, buruskooday wataan, taraktarkooda cagcaafkay wataan, xeenxeenay u socdaan, shaleemadii la galaa, kuwa banaanka jooga, kuwa buuqaayo. Xitaa malls-ka waxaa la dukaamada shoppingka laga sameysanayo Gadaara fayl lagu jira in laga daawo. Marka filim noocaas oo kale ah way adag tahay in la saadaaliyo meesha uu ku istaagi doono. Marka idinkaa idinku soo celiya akhyaari, commentigiina ka dhiibta. Marka Gadar wax uu abuurayo waxaa yaraan hadda soo qaata maahane, ka badan uu sameynaya waxaan ii suuragelinaya waqtiga. Marka laakiin intaan awood waxaan isleeyahay asxaabta waa ka dabageysay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.